Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah hanaanka doorashada 2016-ka wuxuu noqon doonaa mid dalka uga hirgala, baa layidhi, si isku mid ah. Waxaa la dhisi doonaa laba guddi doorasho oo kala ah guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer qaran iyo guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed. Guddiyadu waxay ka kala imaan doonaan dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo kuwa samaysmi doona. Guddiga doorasho ee heer qaran waxa uu ka koobnaan doonaa 17 xubnood, kuwaasi oo ay shan xubnood soo magacaabayso dowladda federaalka, halka ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay mid kasta soo magacaabi doonto laba xubnood. Guddiga doorasho ee heer dowlad goboleed midkiiba waxa uu ka koobnaan doonaa 11 xubnood. Sideed ka mid a waxaa soo magacaabaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, saddex xubnoodna waxaa soo magacaabaya dowladda federaalka. Guddiga doorasho heer qaran iyo guddiga doorasho ee heer dowlad goboleed waxaa loo soo dhisi doonaa sida ugu dhaqsaha badan, waxayna gudageli doonaan dhammaan howlaha diyaargarowga iyo fulinta doorashooyinka. Madaxda hoggaanka madasha qaran ayaa labada guddi u samayn doona habraacooda shaqo. Madaxda hoggaanka qaran waxay dhisi doonaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2016-ka. Dhinaca aqalka sare, dhismaha aqalka sare ee golaha shacabka qaran waxa uu ka horrayn doonaa doorashooyinka aqalka hoose. 30% kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedyada iyo kuwa dhismaya waxaa si gaara loogu qoondeeyey haweenka tartamaya. Golaha fulinta ee dowlad goboleedyada waxay kursi kasta u soo magacaabayaan ugu yaraan laba murashax oo u tartamaya. Baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa u codayn doona kursi kasta gaarkiis. Dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya waxay samaysanayaan qaab ay kuraasta ugu qaybiyaan beelaha, dadyowga ama deegaanada, qaabkaas oo ah mid isku dheelitiran oo loo wada dhan yahay, iyadoo la hubinayo in dadka laga tirada badan yahay ay helaan matalaad ku filan. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah ayaa si rasmiya u saxiixi doona liiska xubnaha aqalka sare ee golaha shacabka qaran ee ka iman doona dowlad goboleedyadooda, kadib marka guddiyada doorasho ay u soo gudbiyaan soona xaqiijiyaan natiijada kama dambaysta ah ee musharaxiinta guulaystay. Aqalka hoosena, liiska oday dhaqameedyada 135-ka ah ayaa saldhig u noqonaya hanaanka doorashada aqalka hoose. Liiska oday dhaqameedyada dib baa loo eegayaa. Madax dhaqameedyada dhintay waa la bedeli doonaa, kuwa muranka ku jirana waa la sixi doonaa. Liiska kama dambaysta ah ee oday dhaqameedyada 135-ta ah ee la isku raacay ayaa soo xuli doona ergada doorasho, iyagoo la tashanaya nabadoonnada ay khusayso ee beesha xubinta leh. Xubnaha ergada doorasho waxaa laga soo xulayaa jilibyada beesha kursigu ka dhexeeyo, waxayna matali doonaan qaybaha kala duwan ee mujtamaca oo ay ku jiraan dhallinyarada iyo bulshada rayidka. Erge kasta ee doorasho waa inay ugu yaraan 30% ay haween noqdaan. Codbixintu waxay ka dhici doontaa magaalo madaxyada ama goobaha fadhiga u ah dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya iyo Muqdisho, iyadoo loo fiirinayo hadba sida juqraafi ahaan loo kala leeyahay kuraasta. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa si rasmiya u saxiixi doona liiska xubnaha aqalka hoose ee golaha shacabka qaran ee ka iman doona dowlad goboleedyadooda, kadib marka guddiyada doorasho ay u soo gudbiyaan soona xaqiijiyaan natiijada kama dambaysta ee musharaxiinta guulaystay. Maadaama ay Somaliland ka maqan tahay ka qaybgalka hanaanka doorashada, xubnaha aqalka hoose ee matalaya Somaliland waxaa lagu dooran doonaa goobta ay isku raacaan madax dhaqameedyadii Somaliland ugu jiray 135-ta. Waxaa la isku raacay in qaybinta 275-ka xubnood ee aqalka hoose ee golaha shacabka lagu saleeyo beelaha deegaamada qaybta ka ahaa dhismihii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kuwa dhismi doona.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.